Sanad kasta markii la gaaro 12-ka bisha Mawlid, waxaa Soomaaliya iyo qaybo badan oo ka mid ah caalamul Islaamka laga xusaa dhalashada Nebigeena Moxamed ah, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaa ka mid ah meelaha sida aadka ah sanadkani looga xusay dhalashada Nebigeena Moxamed ah, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, magaalada Tandhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Halkan waa masjidka Sheekh Cabdi oo ku yaala magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa xalay lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo lagu weyneynayay dhalashada Nebigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, wasiiro, xildhibaano iyo culimo udiinka deegaanka. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay nebi ammaano, nashiidooyin iyo siirada Nebigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa waxa ay ka sheekeeyeen siirada Nebigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxay bulshada Islaamka uga digeen dadka diidaya kana soo horjeeda xuska maalintan weyn.
Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam lowlaahu mahtadaynaa, haddaysan asaga ahayn maynaan hanuuneen. Ilaahay baa noogu soo dhiibay risaalada kitaabka Qur'aanka ahu noogu soo dhiibay iyo xadiisulqudsiga iyo wixii maxaan ku idhaahdaa khayraadahoo dhanba. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waddada xaqa ayaad ku hanuuninaysaa, siraad illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi, Allaha cirarka iyo dhulka iyo koonka dhammaantii abuuray, mulkan wa khalqan wa cabiidanna u lahaa subxaanah, Allahaas waddadiisi baad ku hanuuninaysaa buu yidhi Ilaahay.
Soo kulmiyey waa fursad aan markii la arkaan la heli karin, qofkii la arkaan uuna heli karin, qof Rabbi waafajiyo maahan. Alxamdu lilah. Axbaab ilkiraam, markaan kelmadeyda hore u galo, waxaa la yidhaahdaa alinsaanu yatakawanu shay-ayn aw alinsaanu yatakawanu kiyaanayn. Insaanku wuxuu ka koobmaa laba qaybood: wuxuu ka koobmaa kiyaanun daahirun wa kiyaanun baatin.
Asagoo Ilaahay la hadlaya ummadda muslimiinta, nebigiisana la khitaabayo, wuxuu leeyahay: waxaad ku dhahdaa, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuuni, aniga isoo raaca. Markaasa waxaa la raaciyey faa'iidada laga helayo itibaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam: yuxbibkum Allahu calayh.
Sidoo kale ardayda dugsiga xerta masaajidka Sheekh Cabdi ayaa waxa ay iyaguna goobta munaasabadda xuska Nebigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ay ku soo bandhigeen nashiidooyin nebi ammaan ah.
عاجلا يا رسول الله غوثا عاجلا، يا رسول الله غوثا عاجلا، فعظيم الغضب بنا نزلا.
Ugu dambeyntii, wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri, ayaa waxa uu ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ugu hambaliyey munaasabadani dhalashada Nebigeena Moxamed ah ee 12-ka bisha Mawlid ee sanad kasta laga xuso Soomaaliya.
Inaan idhaahdo dhammaan muslimiinta u arkaya sida ay u arkayaan dadka caashiqiinta ah leh dareenka iyo rabitaanka iyo xasuusta goonida ah ee ku jirta ee ay u qabaan Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, inaan idhaahdo: ifraxuu macana biwilaadati Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, nugula farxa dhalashada Nabi Muxamed. Faqbaluu mina afdal hadi, Aada liibaanta. Sida aad ogtihiin, munaasabadan caalamul islaami oo dhan ayay ka dhacdaa habeen kasta, sanad kasta markii la soo gaaro bisha Mawlid.
Dariiqatu Ahlusunna Waljamaaca ayaa sanad kasta markii la gaaro 12-ka bisha Mawlid waxa ay munaasabado lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ku qabtaan masaajida, dugsiyada Qur-aanka iyo xaafadaha. Sidoo kale culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa bulshada islaamka ah oo kasoo qayb gasha munaasabadahaasi waxa ay uga sheekeeyaan siirada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo sidoo kaleeto in la raaco dariiqada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, faa'iidooyinka ay leedahay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha uu mutaysan karato maalinta yowmul aakhiro qofkii ka leexda dariiqada islaamka. Cabdilfataax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeba.